Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhowaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah breaking news nagu soo kordhay haddii aan nahay dadka ku nool dalkan Maraykanka. Ma aha barnaamij aad horay oga barateen channelka, laakiin waa arrin u baahan in aan isku dhiirigelino ama aan ka wada hadalno. Barnaamijkeenan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dil ka bilowday magaalada Albuquerque, New Mexico, oo loo geysanayo dadka Islaamka ah. Dilalkan dabayaalay ayaa waxaa la sheegaya ama FBI da dalkan Maraykanka ay sheegaysaa in ay yihiin kuwo qorshaysan oo loogu talagalay oo isku xiran. Marka waxa ay la sheegay horay ayaa 9-kii bilood oo lasoo dhaafay waxaa dil loo geystay saddexdan nin oo Muslimiin ah. Aad halkan ka aragtaan sawiradooda. Saddexdaas qof ayaa horey loo dilay. Dilkaas kadib ayaa waxaa dhacday laba ka mid a waxaa la yidhi in masaajidka, hal masaajid ay ka tirsanaayeen, sida ay journalada qorayaan. Waxaa dhacday in aan investigation la sameeyey, laakiin wax loo qabtay aysan jirin, dabagal iyo raadinna ay jirtay. Laakiin Jimcihii lasoo dhaafay oo ahayd Doraad ayaa qof kale la dilay oo Muslim ah. Qoladaas ee dilka geysatay waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto dilalkii hore oo ka dhacay gobolka ama magaalada Albuquerque, New Mexico. So waxa ay keentay in cabsi weyn ay ku beerto dadkii Muslimiinta ahaa ama Islamic communitygii deganaa magaalada, inay cabsi weyn la soo wajahdo ayay keentay. Dad fara badan oo ka tirsan communityga ayaa outrage ka muujiyey oo arrinkaas waxay gaartay ilaa governorka. Governorka oo ah qof dumar ah ayaa ka hadashay iyadana. Waxa ay sheegtay in communityga aysan u dulqaadan karin waxa lagu sameynayo dadka Islaamka ah ee degan magaalada iyo statekaba, shaqo adagna laga qaban doono. Ciidamada kala duwan ee ka tirsan gobolka ayaa iyagana investigation ama baaritaan dheeraad ah bilaabay. Waxaa kale oo soo faragashatay hadeer FBI da dalka Maraykanka. Waxaa kusoo biiray all the federal law enforcement agencies ama agenciyada federaalka ah oo law enforcementiga ah. So si arrinkan wax looga qabto ayaa waxaa hataa attentionkiisa ay gaartay White House-ka. Waxaa ka hadlay President Joe Biden oo isna sheegay in aan loo dulqaadan karin in nacayb iyo dil iyo cagajugleyn loo geysto community ka mid a communitiyada dalkan degan, aysanna ka dhici karin meel ka mid ah cariga dalka Maraykanka arrimo noocaas ah. Waxa uu ku tilmaamay in ay la xiriirto nacayb isir, diin iyo wax kaleba in ay la xiriirto nacaybkan uu yahay. Laakiin waxa ay sheegeen authoritieska ku mashquulsan ama ciidamada ku mashquulsan in markii ay helaan qofka dhibaatadan wada oo dadka laynayo, la ogaan doono motiveka ama waxa ka dambeeya arrinkan oo sababay in dadkan ay dhibaato loo geysto Islaamka ah. So waxay yidhahdeen yaan laga hordhicin. Waxaa kale oo ay sheegeen as a good news in ay heleen, waxaa maqli jiray person of interest, laakiin vehicle of interest, gaari laga shakiyey oo ay leeyihiin gaarigaas gaari nooca noocaas ah ayaan raadinaynaa. Weliba aysan soo bandhigin, laakiin iyagaa sababtoo ah waxay rabaan in ay isku match gareeyaan taarikada gaariga iyo gaariga. Haddii la isku match gareeyo, qofkii iska lahaa ama ku register garaysnaa waa la heli doonaa. So far qofkan haddeer waxa uu sameeyey, qofka Jimcaha hadda uu dilay, waxa uu u dilay qaab gaadmo ah oo isagoo waddada iska maraayo buu xabad ku furay. Marka waxaa kale oo ay sheegeen in stateyada kale ama gobolada kale ee dalka Maraykanka laga ilaaliyo in aysan ka dhicin waxyaabaha loo yaqaano dadka isku daydayda. Dalka Maraykanka waxaa ka dhacdo alaba haddii meel Iskuul arday wax lagu yeelo oo lagu laayo, waxa ay u yaqaanaan uu ka dhaco iskuullada in dhibaato lagu geysto, waxaa dhacdo in stateyada kalena ay sidoo kale arday isku daydo ama caruur isku daydo inay sameeyaan copycat, isku dayaan inay sameeyaan waxyaabahaas oo kale. So arrimahaas in laga fogaado ayay maaragtay xoogga saarayaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in dhiifoonaan fara badan la muujiyo oo dadku ay feejignaadaan, ayna iska ilaaliyaan in maaragtay ay aagooda ka warqabaan arrimahaas. Inkastoo sida la sheegay dee qof adigoo waddo iska maraayo xabad kugu soo furay ama gaari kaaga soo furay oo aadan iska ilaalin karin, haddana bal agagaarkiina ha laga warqabo, ha la iska ilaaliyo ayay sheegeen. Laakiin mostly waxay yidhaahdeen qofkan waxa uu joogaa Albuquerque, New Mexico. Aagaas ayaana 9-kii bilood oo soo dhaafay uu ka howlgalayay, waana lasoo qaban doonaa bay yidhaahdeen. Cadaaladdana waa la horkeeni doonaa qofkan. Haddii aad wax haysid information ah oo intaa ka dheer, waa nala wadaagi kartaa comment sectionka. Haddii kale ahayn, videogan dadka la share garee si uu u gaaro dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkan Maraykanka. Sidoo kale wixii ka soo kordha iyo in la helay qofkan iyo gaarigiisaba, wixii ka soo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa arrin aan ilgooniya ku fiirin doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.